Waxaynu ku bilaabaynaa ugu yaraan 29 qof ayaa ku dhimatay, 42 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii booyad sideed shidaal ay ku qaraxday gobolka dhexe ee Niger State ee dalka Nigeria, sida ay sheegeen adeegyada gurmadka degdega ah. Mas-uul deegaanka ah ayaa sheegay isagoo leh gaari shidaal siday ayaa rogmaday, dadkuna waxa ay iskugu tageen in ay ka shubtaan shidaalka daatay, balse gaarigii booyadda ahaa ayaa qarxay oo dab qabsaday. Shidaalka noocan oo kale ah ayaa aad ugu badan Nigeria, halkaa oo wadooyin badan ay dayactir lahayn, ayna caado ay ka tahay dalkaasi in dadku ay ku soo ordaan goobaha ay ku daataan shidaalka shilalka ka dhaca gaadiidka marka ay rogmadaan ama ay la kulmaan caqabado keena in ay shidaaladu booyadu dhexda ka go'aan. Madaxweynaha Nigeria Bola Tinubu ayaa waxa uu meesha ka saaray gunooyinkii shidaalka iyo xakamaynta sarifka lacagaha markii uu xilka la wareegay bishii May 2023-kii, isagoo uu ku sababeeyey inuu dib u soo noolaynayo dhaqaalaha. Si kastaba ha ahaatee, tallaabooyinkiisa ayaa sababay dhibaatada nolosha ee dadka ku nool dalka Afrikada ugu badan ee Afrika ama dadka ugu badan dalka Afrika ee Nigeria, taasi oo keentay in dad badan ay halis weyn u galaan si ay shidaal ay u helaan. Shil lamid ah ayaa sababay dhimashada 10 qof bishii Maarso, halka bishii Janaayo 98 qof ay ku dhinteen qarax ka dhacay gobolka Niger kadib markii ay iskugu tageen dad badan si ay shidaal ay uga soo shubtaan gaari shil ku qalliqmay ama ku rogmaday. Isla wararka Afrika intaynu ka bixin oo aynu kusii soconnay, maleeshiyaadka gurmadka degdega ah ee dalka Suudaan ayaa maalintii labaad oo xiriira waxa ay weeraro ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha caasimadda Khartuum, iyada oo lagu dhawaaqay in maanta si rasmi ah loo furay garoonka oo xirnaa labadii sano ee dagaaladu dalkaasi ay ka socdeen. Warbixin arrimahan ku aadan waxaa soo jeedinaya Yaxya Ciise.
Weerarkan oo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka ah ayaa ciidamada gurmadka degdega ah ee magacooda loo soo gaabiyo RSF waxay ku qaadeen garoonka caalamiga ah ee magaalada Khartuum, iyagoo adeegsanaya lix diyaaradood maalintii labaad oo xiriir ah. Ilawareed ciidan ayaa intaasi ku daray in gantaalada lidka diyaaradaha ee ciidamada cirka Suudaan ay si guula uga hortageen weerarkaasi. Khudbad uu shalay jeediyey taliyaha ciidanka gurmadka degdega ah Maxamed Xamdaan Dagalo Xamati ayaa ku hanjabay inuu beegsan doono garoon kasta oo ay ka kacaan diyaaradaha dagaalka iyo kuwa daroonka ah, isaga oo ku tilmaamay inay yihiin bartilmaameed qaanuuni ah, sida uu hadalka u dhigay. Weerarka lagu qaaday garoonka caalamiga ah ee Khartuum ayaa noqonaya kii labaad oo xiriir ah kadib markii shirkadda garoomada diyaaradaha ee Suudaan ay ku dhawaaqday in garoonka dib loo furay kadib xiritaankiisii sababay dagaalka Suudaan ka qarxay bishii Abriil 2023. Ilo xog ogaal ah ayaa sidoo kale xaqiijiyey Talaadadii in RSF ay bartilmaameedsadeen garoonka caalamiga ee magaalada Khartuum iyagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Ilawareed amni ayaa sheegaya in saddex diyaaradood oo noocaas ah ay weerareen bannaanka garoonka, waxayna sababeen dhaawacyo iyo khasaaro kooban, iyada oo intaasi uu ku daray in difaacyada dhulka ay iska caabiyeen weerarkaasi, taasi oo yareysay waxyeelada. Dhanka kale, gudoomiyaha golaha sare ee kumeelgaarka ee hogaamiye Suudaan, Genaraal Cabdilfataax Al Burhaan, ayaa shalay gelinkii dambe booqday garoonka Khartuum, halkaasi oo uu ka sheegay in ciidamadiisu ay ka go-an tahay inay meesha ka saaraan fallaagada dalka. Alburhaan waxa uu intaasi ku daray inaysan jiri doonin meel ama door ay mustaqbalka Suudaan ku yeelan doonaan maleeshiyaadka iyo kuwa taageersan, balse waxa uu xusay inay soo dhaweynayaan dadaal kasta oo nabadeed oo ku dhisan mabda'a qaran oo adag. Isla warkan, warbaahinta maxalliga ayaa sheegaysa in diyaaradaha RSF ay weerar ku qaadeen magaalada Sanar oo ah tan ugu weyn gobolka Sanar, iyaga oo bartilmaameysaday xarumo rayid iyo kuwo ciidan, balse diyaaradaha dagaalka ee ciidanka cirka Suudaan ayaa weeraradaas fashiliyey. Musiibada magaalada Alfaashir. Dhanka kale, xaaladda bini'aadanimo ee magaalada Alfaashir oo ay go'doomiyeen ciidanka gurmadka degdega ayaa sii xumaanaysa. Hay-adda caalamiga ee socdaalka IOM ayaa shalay ku dhawaaqday in in ka badan 1000 qofood laga barakiciyey magaalada ku taala galbeedka Suudaan labadii maalmood ee lasoo dhaafay oo keliya, sababo la xiriira amni darada oo sii kordhaysa. Hay-addu horey waxa ay u sheegtay in in ka badan 1500 oo qof laga barakiciyey magaalada intii u dhexeysay 15-kii ilaa 19-kii Oktoobar, iyadoo xustay in xaaladda amni ee deegaanada ay weli tahay mid kacsan oo aan deganayn. Kooxda RSF ayaa magaalada Alfaashir ku haysa go'doon tan iyo 10-kii bishii May 2024, halka ciidanka Suudaan ay isku dayayaan inay jebiyaan go'doominta magaalada oo ah xarunta howlgallada bini'aadanimo ee shanta gobol ee Daarfuur.
Talaadadii, taliyaha RSF Xamati waxa uu ku eedeeyey ciidanka inay horjoogsadeen rayidka inay ka baxaan magaalada Alfashir, isagoo ku tilmaamay in ay u adeegsanayaan gaashaan bini'aadanimo. Tan iyo 15-kii Abriil 2023, ciidanka iyo RSF waxay ku jireen dagaal aan xal lahayn, inkastoo ay jiraan dhexdhexaadino goboleed iyo kuwo caalami ah oo badan oo fashilmay, halka dadka rayidka ay yihiin kuwa ugu badan ee dhibaatadu ay saameysay. Warbixinada Qaramada Midoobay iyo kuwa maxalliga ayaa sheegaya in in ka badan kumanaan qofood lagu dilay dagaalka, halka in ka badan 15 milyan oo qofna ay noqdeen barakacayaal iyo qaxooti.
Inkasta oo dagaalkii Qasa uu dhammaaday, islamarkaasina ay jirto xabajoojin caga adag aan ku taagnayn, haddana qalbiyada askarta Israa'il waxaa ka dhex muquuranaysa ama waxaa dhex muquuranaysa xasuusta xanuunka badan ee holici iyo dabkii gumaca rasaasta ee dagaaladii ay la galeen dagaalamayaasha Falastiiniyiinta. Maanta waxaa soo baxday warbixin xasaasi ah oo daha ka rogtay xaaladaha ay ku sugan yihiin askartii dagaalka ka qayb gashay, kuwaasi oo la ildaran dhaawacyo nafsi ah oo halis ah, noloshooduna waxa ay isku beddeshay jahanam. Go'aanka iyo fikirka isdilka ayaa ka guuxaya askar badan, halka kuwo kale ay mar hore adduunyada gacantooda ay isku dhaafiyeen. Tii ay usii dheer tahay kumayaal kale oo saska iyo cabsida ka qaba cabsida ku qaata daawooyinka cudurrada xagga maskaxda ah. Haddaba warbixin arrimahan la xiriirta iyo macluumaadyo lasoo bandhigay waxaa soo jeedinaysaa Nimca Cabdikariin Timcadde.
Wakaalada wararka AFP ee Faransiiska laga leeyahay ayaa daabacday xog xasaasi ah oo la xiriirta xaaladaha walbahaarka, waalida iyo jabka iyo mahadhada isugu jira ay ku sugan yihiin ciidamada Israel, walow dagaalka haatan uu ku dhow yahay inuu si buuxda u dhammaado. Dagaalka kadib, Israel Benestoret oo ah sarkaal ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in xusuustii dagaalka Gaza ay weli raad ku leedahay noloshiisa, isagoo uu yiri: "Askari baa qaylinaya isagoo gargaar dalbanaya. Qayladaasi weligay ma iloobi doono meel kasta oo aan joogo," isagoo ka hadlaya askari aan lagu guuleysan in la badbaadiyo intii lagu guda jiray dagaalka. Kabtan Benestoret oo ayaa si daran ugu dhaawacmay dagaaladii ka dhacay marinka Gaza horaantii sanadkii 2024-kii. Markhaati kiciisuna waxa uu imaanayaa xili la diiwaan gelinayo koror isdil ah oo ay sameynayaan askarta Israel ee la ildaran cudurada walbahaarka ee loo yaqaano PTSD ee dagaalka ka dhashay. Sargaalkani ayaa kamid ah ciidamada kaydka, waxaana uu sheegay in waxyaabo badan oo nolol maalmeedkiisa ay kamid ah ay dib u kicinayaan xusuus xanuun badan oo ka haysata dagaalka Gaza. "Marka aan maqlo codadka helikobterka, si toos ah ayay maskaxdeedu waxay ugu laabataa gudaha Khan Yunis," ayuu yiri, isaga oo tix raacaya koonfurta Gaza oo dagaal culus uu ka dhacay. Xabajoojin ay Maraykanku dhexdhexaadinayaan oo ka dhaqan gashay Gaza ayaa dhalisay rajo yar oo nabadeed, iyadoona dagaalkani uu qarxay kadib weerarkii Xamaas ay 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii ka geysatay koonfurta Israa'iil. Tan iyo markii la aasaasay Israa'iil sanadii 1948, Israa'iil ma aysan gelin dagaal ay sidan askar badan ugu abaabusho ama sidan ugu dheeraada muddada uu soconayo dhaawac aan la arki karin. Warbixin ciidanka Israa'iil uu soo saaray bishii Julaay ee sanadkan 2025-ka ayaa lagu sheegay in adeegyada caafimaadka ciidamada ay soo gaareen ilaa 9000 oo codsi oo la xiriira dhibaato nafsi ah tan iyo bilowgii dagaalka, marka la barbar dhigo dagaalkii Gaza ee sanadkii 2014-kii oo socday wax ka yar 2 bilood, waxaana lagu ogaaday inay jireen ilaa 159 askari oo qaba dhaawac nafsi ah. Tolly Flint oo ku takhasusay daweynta cudurada PTSD-ga loo yaqaano ayaa sheegay in saameynta dhaawacyadani ay aada u ballaaran tahay. "Dadku waxay ka hadlaan heerka isdilka, laakiin taasi waa qeyb yar oo muuqata oo kamid ah dhibaatada aadka u weyn," ayuu yiri. Flint waxa uu u sheegay wakaalada wararka AFP in dhibaatadu aysan ku koobnayn keliya isdil, balse ay sidoo kale keento qalqal, rabshado ka dhaca guryaha, burbur qoysaska ku yimaada iyo kala taga lamaanayaasha, isagoo yiri: "Waxaan aragnaa dad badan oo siyaabo kala duwan ay noloshoodii u burburtay." Tom Wasserstein oo ah madaxa ururka daryeela askarta dhaawacma ayaa sheegay isna in si shaqsi ah ay arrimahan u taabteen. Walaalkiisa ka yar Roy oo ahaa 24 jir ayaa isdilay bishii Julaay kadib markii in ka badan 300 oo maalmood uu ku jiray adeega kaydka ee ciidamada Israel, isagoo ahaa kalkaaliyo caafimaad oo la shaqaynayay ciidamadii ka dagaalamayay marinka Gaza. Musiibadani ayaa sii adkeysay go-aanka Tom ee ahaa inuu caawiyo askarta kale. Haddii askari uu ku dhinto dagaalka dhaawac jir ahaaneed darteed, Mid kalena wuu isku dilay sababo la xiriira dhaawac nafsiyadeed. Labaduba waa dhaawac, mid kastana waxa uu ku yaalaa maskaxda, balse waa weli dhaawac aan la arki karin, waxaana uu mudan yahay daryeel isku mid ah, ayuu yidhi. Tom waxa uu sheegay in walaalkiisa uusan marnabo ka sheekeyn wixii uu kusoo arkay goobta dagaalka. Waxa uu badbaadiyey naf badan intii uu noolaa, ayuu yidhi. Dhaawac nafsiyadeed. Muddo toddobaadyo ah, askarta laylka daran xanuunka PTSD ga loo yaqaano ayaa dibadbaxyo ka sameynayay banaanka aqalka baarlamaanka Israa'iil ee Knessetka lagu magacaabo, iyagoo dalbanaya in la aqoonsado xanuunkooda iyo in loo fududeeyo nidaamka daryeelka maskaxda. Mid kamid ah dibadbaxayaasha oo lagu magacaabo Mika Katz ayaa sheegay in 60 askari ay isdileen bilihii lasoo dhaafay. Mar wakaalada wararka AFP ay weydiisay taliska ciidamada Israel heerka uu marayo isdilka ciidamada, kama aysan bixin tiro rasmi ah oo la ogyahay. Qaar kamid ah xubnaha dhaqdhaqaaqan cusub ayaa dhowr jeer lagu casuumay inay hortagaan guddiga difaaca baarlamaanka si ay usoo bandhigaan dalabkooda. Johnny Dominic oo kamid ah ayaa yidhi: "Ma rabno inaan isdilno, laakiin waan daalnay. Waxaan ka niyad jabsannahay wixii argagax ahaa ee aanu soo marnay. PTSD waa in loo aqoonsadaa dhaawac dhab ah sida dhaawaca jirka. Ma aha mid khatar yar, waa dhaawaca ku dhacay nafteena." In ka badan hal sano kadib dhaawaciisa, Ben Stewart waxa uu sheegay in weli uu daweyn caafimaad ay u socoto. Marka laga soo tago dhaawacyadiisa jirka ee sargaalkani waxa uu xaqiijiyey inuu la tacaalayo cudurka PTSD. Waxa uu hadalkiisa kusoo gunaanaday: "Marka qofka uu dhaawacmo, waxa ay saameyneysaa dadkii ka agdhowaa, sida qoyskiisa iyo caruurtiisa. Caruurtayada waxay arkaan wax kasta, waxayna dareemayaan wax kasta oo aan marayno."